Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo weheliyo taliyaha qaybta bari ee ciidanka booliska Somaliland ayaa waxay kormeer ku tageen buuraleyda Naasa Hablood oo jihada bari ka xiga caasimadda Somaliland Hargeysa. Kormeerka gudoomiyaha iyo wafdigiisani ayaa daranaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen goobaha danta guuda ee ku tirsan buuraleydaasi, iyagoo bulshadana uga digayay inay iibsadaan xilligan kala guurka lagu jiro dhulka danta guuda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bariga ee ciidanka booliska Somaliland Gaashaale Muuse Xasan. Wuxuu bulshada uga digay in ay iibsadaan goobaha danta guuda, isagoo sheegay in ay baabiin doonaan dhulka la seesto wakhtigani lagu guda jiro kala guurka.
Waxaanu u nimid indhaindhayn in la indhaindheeyo dhulkii danta guud ahaa, maadaama golayaashii deegaanku inta badan ay doorashooyin iyo ololayaal ku jiraan oo madaxweynuhu u xil saaray barasaabada gobollada in ay ilaaliyaan dhulka danta guuda. Annaguna aanu nahay boliiskii gacanta ka siin lahaa wixii dan guudee la cunayo ama la iibinayo. Kormeer baanu saa ku soo marnay. Saa barasaabku sheegay, waxaanu la kulannay dhulal fara badan oo la kala iibsaday oo kaabado badani ka yaalaan. Hadalka sii badin maayo, laakiin waxaan uga digayaa dadweynaha lacagtooda siisanaya dhul aan sharci ahayn oo dan guuda inay ka waantoobaan, oo dhulkaa danta guuda ee ninku qabsada haddii aan laga iibsanayn oo lacag la siinayn, cidina may qabsateen dhulka oo danta guuda cidima boobteen. Marka waxaan uga digaynaa dadweynuhu inay lacagtooda siistaan dhul xalaaloo sharci ah oo ay ka waantoobaan dhulkan danta guud ay ku dhiiri gelinayaan dadka boobaya inay ka iibsadaan. Waxaanu gacan siinaynaa oo aanu uga amar qaadanaynaa dhulkaa danta guuda ilaalintiisa iyo xakamayntiisa iyo dumintiisa iyo cagafmarintiisaba. Waxaanu uga amar qaadanaynaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo taliyaha ciidanka booliiska. Waxaanu ku amrannahay in aanu hor joogsanno oo ilaalinno oo ka duminno ciddii dhulkaa danta guuda boobaysa.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyey kormeerkani ay ku tageen buuraleydaasi, waxaanu u digay cid kasta oo ku howlan inay dhulka danta guuda iibsato wakhtigan lagu guda jiro kala guurka.
Waxaanu kormeer ku maraynaa waddada 200 ama Hargeysa Bypass ee marta buuraha Naasa Hablood. Kormeerka iyaganoo la xidhiidha wakhtigan kala guurka ah ee lagu jiro doorashooyinka ama loo diyaar garoobayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Halkan aanu joognaa waa buurtii Naasa Hablood oo ah astaantii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo ganacsatada inay buurahan yihiin astaantii caasimadda ama astaan uu qaranku leeyahay. 700 oo mitir oo dhinac walba ayaa loo asteeyey. Cid u soo dhowaan karta iyo cid kale iibsan karta iyo cid degi karta midna ma jiro. Sida ka muuqata waxaanu ku aragnaa kaabado iyo dhagxaan iyo dhul la doonayo in la calaamadiyo iyo dhul la kala iibsanayo. Meeshan waa astaantii caasimadda. Cid u soo dhowaan karta iyo dhulka loo asteeyey cid degi karta midna ma jirto. Ciddii isku dayda inay degtana waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan, waxaa la horgeynayaa sharciga. Waxaa kale oo dadweynaha caasimadda ku nool aan maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaa lagu jiraa wakhti kala guura, waxaa loo baahan yahay danta guud in la ilaaliyo. Annagoo fulinaynaa amarkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ilaalinaynaa dhammaan danta guud ee qaranku leeyahay ee kala duwan. Waxaanu ilaalinaynaa waddooyinka inaan extension lagu samaynin oo aan la kordhinin dhismayaasha waddooyinka ku soo jeeda ama dhulka waddooyinka ku soo jeeda ee bannaan. Ganacsatadana waxaanu ka codsanaynaa inaanay iibsanin dhulka danta guud ee sida waddooyinka iyo dhulka qaranku leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay ka xishootaan, tallaabaa laga qaadayaa. Waxa weeyaan annagu dhammaan guddoomiyaasha degmooyinkana waxaanu faraynaa inay ilaaliyaan danta guud. Ciddii ka qayb ka noqota ama waddooyin la kordhinayo ama dhul dan guuda oo ama la calaamadinayo ama la sharciyeynayo, tallaabo cad baa laga qaadaya. Waa go'aan dhammaan barsaabada gobolka oo dhan shirkii uu madaxweynuhu ugu yeedhay ayaa amarkaa nalagu faray. Ciidamada booliisku waa heegan, taliyihii qaybta bariga ee gobolka Maroodi Jeex ee booliiska ayaa garabkayga taagan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha oo aan aada ugu celcelinaynaa inay ka feejignaadaan inay iibsadaan dhulka danta guud iyo inay dhulka waddooyinka la kordhinayo ay isku dayaan inay lacag bixiyaan oo loo kordhiyo. Tallaabaanu qaadaynaa, nina u jixinjixi mayno, cagaf baanu marinaynaa ciddii isku dayda dhulka danta guud.